Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa maanta murtida halkudheggeedu yahay: saddex ma heshiiyaan, nin qosol badan iyo nin qoonsimaad dhow, nin qab weyn iyo nimaan u qabin, nin quud jecel iyo nimaan u quudhayn. Saddexdaa ma heshiiyaan. Markaan eegno dabeecadaha iyo dhaqanka dadka iyo sida ay u kala duwan yihiin, waxaad ogaanaysaa waxyaabo badan oo xagga asluubta iyo anshaxa marka laga hadlayo aan habboonayn in qofku uu ku dhaqmo ama caado uu ka dhigto, maadaama ay jiri karto dhaqankaa iyo caadadaa qofkaa uu joogteeyey uu ka dhigtay dabeecadda dad kale oo iyaga dhibaato ay u tahay oo dhibaato ay u noqon karta, maadaama ay jiri karto. Marka mar haddii ay sidaa tahay, waxaa habboon dadku inay dabeecadda wanaagsan ay ilaaliyaanay dhowraan. Bal saddexdan waxyaabood ama saddexdan qof oo markaa mid weliba dabeecad leeyahay, dabeecaddaasoo aan la jeclayn, oo haddana saddex qof oo kale oo dabeecaddoodii wax ku lida ayaguna ay dabeecad u tahay, ayaa marka murtida aynu ku eegaynaa. Waxa aanu murtida uga golleynana waxa weeyaan bal inaynu ku dhaqanno oo aan markaa murtida waxa ay xambaarsan tahayna aynu qaadanno ee wanaagsan, waxa ay ka digaysa ee xunna aynu ka fogaanno. Murtidu waxay leedahay saddex saddex lama heshiiyaan. Saddexdan, nin qosol badan iyo nin qoonsimaad dhow islama heshiiyaanoo, maxaa yeelay ninkan qosolka badani mar walba ninkaa ma jeclaanayo, ninka qoonsimaadka dhow weeyaane ma jeclaanayo ninka qosolka badan, waayo wuxuu moodayaa in isaga la hadal hayo oo la xamanayuu moodayaa. Wuxuu moodayaa in isaga wax laga sheegayo lagu qoslayo, qosolkuba sababtiisa uu ku yimi ayuu moodayaa. Wuxuu moodayaa in isaga loo duurxulayo oo laga kormeerayo oo isaga wax laga sheegayo si kaloo dadban wax loo sheegayuu moodayaa. Marka ninkan haba iska faraxsanaadoo ha qosol badnaadee, laakiin ninkanaa qoonsimaad dhow. Marka waxaa laga yaabaa brief inuu xanaaqoo caroodo ayaa laga yaabaa ninka oo golihiiyo goobtii la fadhiyeyba uu ka kaco. Haddii kaloo meel u dhow uu marayana inuu sii caroodo, caradaa ay duurka sii geliso. Marka waxaa habboon dadka qosolka badani in bulshada way kala yaqaanaan iyo dadka xidhiirka iyo saaxiibada ay leeyihiin, kuwa qoonsimaadka dhow ee qosolka aan jeclayn ee shakiga badan inaanay ku qoslin. Murti kale ayaa iyada lafteeda taa xoojinaysa oo lahayd: qof kaasii socda iyo qof kugu soo socda midna laguma qoslo. Maxaa yeeley wuxuu moodayaa wax isaga ku saabsan in lagu qoslayo ama dhaqankiisa ama muuqaalkiisa ama dharkiisa in lagu qoslayo qofka moodaya. Midda labaad waxaa weeyaan nin qab weyn iyo nimaan u qabin iyaguna ma heshiiyaan. Qofka qabka weyni waa qof kibir badan, waa qof isjecel naftiisa, waa qof isqiimeeya, waa qof dadka qaar iskala sarreeya ama isaguba isla sarreeya. Qofka caynkaaya ee qabka weyni waxa weeyaan nimaan u qabin oo qabkiisaasba aan ogayn oo aan qiimaynayn oo madaxa u weynaynayn oon dhehaynin alla waxaa soo socda ninkii odayga ahaa iyo ninkii caynkaa ahaa iyo ama inantii ama islaantii ama haweenaydii caynka ahayd, oo yacni kursi sare aan fariisiinayn, hadal waaweyn oo hadallada dadka lagu ixtiraamo aan ku odhanayn, oo dadka caadigoo kale u haystee sidaasoo kale ula dhaqma. Waxaa weeyaan iyaguna ma heshiiyaanoo way kala tagaanoo qofka qabka weyni qofkaa kale wuu nacaa, wuu nacaayo. Wuxuu yidhaahdaa qofkaasi waxaa weeyaan waa qof ee aniga ineceb oo cadow igu ah oo mar walba jecel inuu hoos ii dhigo, sharaftayda iyo karaamadayda ayuu ka soo horjeedaa. Marka qofka qabka weynina qofkaa kale waa la col oo ma heshiiyaanoo, maxaa yeelay uma qabo oo waxyaabo badanoo buunbuunina ama ha dhicin ha jabina ama ammaana ama faanina Ayuu uga fadhiyuu ka waayayaa. Marka isna waka waa sidaayo, ma heshiiyaan. Midda ugu dambaysa waxaa weeye nin quud jecel iyo nimaan u quurayna ma heshiiyaan. Ninka quudka jecel waa ninka guriga jecel, waa ninka anaaniyada. Qofka anaaniyada waa qof wax walba aad mooda naftiisa keliya inay nafuhu ka wanaagsan tahay. Waa ninka doonaya wax walba aniga ayay ugu habboon yihiin oo igu wanaagsan yihiin, hadday saa ahayna wax walba waxa ugu wanaagsan anigay ugu habboon yihiin ayuu qofka aaminsan yahay. Ka kalena waa kasii daran yahayoo uma quuro isaguna, oo wuu la qabsanayaayo, isla qaylinayaanoo isku dilayaanoo isku dagaalayaan. Labadaana ma heshiiyaanoo waa nin quud jecel iyo nimaan u quurayn oo ma heshiiyaan. Waxaanay ku heshiinayna labadoodaba hungurigaasaa dhex yaallo oo waa itixaan, midna wuu jecelyahay, midna uma quuro, wuu kasii jecelyahay. Marka waxa weeyaan, waayo haddii labadooda mid uun midka kale uu si uun ugu yara dabcin lahaa oo uu u dayn lahaa oo uga samri lahaa, way heshiin lahay. Laakiin hadda laba dabeecadoodoo laba kala daran ayay leeyihiin. Marka ujeeddada murtida aan usoo qaadanay waxaa weeyaan, warba lixdaa waxyaabood inaan iska ilaalino dhaqanka markaad eegto markaa ku xun. Waxyaabaha qaarkood hadday habboon yihiinna, meelaha qaarkood ku xun ay inaynu iska ilaalino oo markaa si aynu dabeecadeennu ay u noqoto mid wanaagsan oo bulshada laga jecel yahay inay noqoto. Midda markaad eegto ninkaa qosolka badan, bal qosolka inaynu yaraysanno, maadaama bulshada uu ku jiro dad qoonsimaad badan. Qabweynida kibirka ana waaba dembi inaynu iska ilaalino. Laakiin qofku hadduu isagu naftiisa yara jecel yahay oo uu xaragadiiyo jecel yahay waa gaar, laakiin nimaan u qabin hadduu jirana inuu wax la qaybsado dadka oo aanu ka xanaaqinna way tahay. Nin quud jecel, war quudka mar haddii lagula leeyahayna inaan aad u jeclaano, aad iska daba ridin. Iyo nimaan u quurayn, war adna hadduu ninkii kaa hunguriweynihii damac dheeriya la yimidna inaad adigu samarto ood siiso. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh